Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhib haya awgeed ayaan halkan usoo booqday. Anigoo ah ka tirsan askari xooga dalka, waxaan idinka codsanayaa nafteyda inaad badbaadisan maanta. Cabursan aan cabursanahay musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo maxay ahaaday awaamiirta dowladeyna nooga timaada awgeed. Haddii aan maanta codsiga aan idinkugu imaada inaad cod iga qaadaan oo codkayga aad dowladda gaarsiisaan aada weysaanna, waxaan ballan qaadayaa anoo tuutada qaranka hogan inaan isku guba Daljirka Dahsoon ama madaxtooyada irideyda. Sababta aan leehayna qof isaan oo sharciga isaanka wax ka garanaya ama sharciga aadama, xuquuq aadama wax ka garanayaan ahay. Waxaa igu kalifay dhibaatada nagula haayo. Anuu nin taliyo koox baan nahay oo ciidan hogaamiya. Dhibka ninka u horeeya aniga, ninka Xamar soo hilgama aniga, ninka gobolada u hilgamaya aniga. Waxa aan saas u leeyahay, muddo 15 bilooda 2 bilood baan mushaar ka qaatay. Ilaahay xaqiisa inuu madaxdayna ay istuudiyaha ama meel telefisyonaadka ay ka tiraado ama websaytada ay ka tiraado ciidamadayda mushaarkooda waa bixiyaa. Anugu gaajo gobonimadan aan ku shaqayhay, gaajadii gobonimadan aan ku shaqayhay in lay sheegto mushaarkooda waa bixiyaa. Taliyo horinkii horteeda ku qaata, taliyo ururka horteeda ku qaata, taliyo guuta horteeda ku qaata, taliyo qaybbaa horteeda ku qaata. Haddii aabe ilmihiisu qaadsan yihiin inuu dhirgaa waa xaaraan.
Ha iskubin, bal anaga codsiga waan gudbinaynaa. Bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka ugu weyn ee iminka ku haysta adiga gaar ahaan.
Aniga dhibaatada i haysata waxay tahay nin askari furun ku jiraan ahay, ilmahayga lacag daymahoo lagu lahay oo biilkii iyo caanihii iyo kiradii awgeed loogu yeeshay ayaa maanta waalidkay meel Shabaab jooga waalidkay loogu xirxiray. Ninkaas dowladda u shaqeeyaa, xoolahaynina ma bixinayo. Cagaar buu ku cunaa, qaad buu ku cunaa halayiri. Hadda qaadna ma cuno anigu, nin shantiisa salaadood dukado isaanahoo muslin in wax laga qaato aan u shaxaadka xitaa ka faanaanahay. Marka dhibaatadaasa ay haysata Raadiyo Kulmiye, saxaafadda madaxa bannaan waxaan ka codsanaya inuu codkayga baahiyo oo hobseetada ku baahiyo oo idaacadda waxaan ku tilmaamaa oo daacadsan magaalada Muqdisho ama geyiga Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya inay codkayga gaarsiiso madaxda sare oo ay kamid tahay madaxda iyo talisoo militariga sir jirto, ay kamid tahay madaxda u dhaarata dalkan inay samatabaxayso oo la baxda nabad iyo nolol. Anagu gaajo gobolnimadaan ku dagaalamayna. Telefisyonaadka waxay ka sheegtaa inay mushaarkeyna bil walba ay bixiso, bankiga dhexa ka soo baxo. Aniga soonkii hadda lasoo dhaafo, soonkiisii kale ilaa bishaan 15 bilood waxaan ka qaatay 2 bilood aan mushaar ka qaatay. Ma Ilaahay haqiibaa anoo waardiya ku jira 24 saac oo askarta hortaagan oo rasaasta ku gambanaya oo Muqdisho nabadda lagu nooloonaya ninkii dhaliya aniga uu yahay? Ma Ilaahay haqiibaa in saal naloo kalo? Ilaah baan kugu dhaartee, niyadayda deb baan isku qabanaa, deb deb, cidna ku duulimaa, cidna dilimaa, khawaarijna ku biirimaa, deb baan isku qabanaa deb. Madaxweyne Farmaajo gaarsii, gaarsii inti dalkan ka damqanayso wadaniga sida aniga gaarsii, axyaa wadaniga joogtaa.
Waa tahay, bal taliya kooxa inaa tahay ii sheegtay, bal ciidamadaadii adiga iyo ciidamadii kale, bal iyagu xaaladooda ka waran.
Dhibaatada aan ku suganahay ay ku sugan yihiin koox ilaa unug ilaa shaqsi askariya, dhibaatadan anagu ku suganay kamid yihiin qaybta 12-ka Abriil ka tirsan yihiin dhammaan guuto, lixdii guuto Xamar xuraysa, dhammaantood dhibka aniga aan ku sugan ay ku sugan yihiin. Ilaah baan ku dhaartee, ma wadan baa lagu xoraynaa in askartii xaquuqdeedii la cuno ee lagu faano la yiraahdo mushaarki waa bixiyaa oo aan waxba kama jiraana la yiraahdo ee saraakiisha la siiyo? Nin maanta garaankeyna iyo isbeesadeyna hor cunaye in haddana loogu daro mudnaan iyo darajo iyo lacagti loogu daraa, hadda waa xaaraan, waana qarandumis. Waxaad ogaataan oo bulshada Soomaaliyeed ogaataa oo madaxdayna ogaataa, maanta qaranku waa dumay. Anigu ma dumina, shaqsiyadayna waa ninka ka baxa aniga naftiisana goyha, cidna ku duuli.
Waa tahay, bal waxaa ii sheegtay in aabbaha Al-Shabaab ay xirteen, goormaa la xirtay?
12 saac hadduu xiran yahay, 12 saacadood uu xiran yahay. Waxaan ka soo safray Ballidoogland ka soo safray, waxaana u soo safray dhibaatadaas awgeed. Haddii aan na caawi jirta bulsha na caawi jirtay, haddii faamili na caawi jiray, haddii qurba nagala caawi jiray, madaxweynihiina ballan qaaday inuu bil walba lacag bixiyo. Haddii sidaas awgeed aanu cid walba wax nooga goosata na caawi jirtay, ilmahayna caano la'aana, kira la'aana, Ilaah baa nagu og, cidnaanan ka been sheegin. Madaxdeydaan jecelahay oon aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% aan u jecelahay oo aan soo dhaweeyey habeenkii aan la doortay, qoraga risaasta igu jirtoon cadowga ku tiiraayan waxaan ku ridaa farxad awgeed ku dhamiyey. Ilaah baan ku dhaartee inaan 15 bilood 2 bilood mushaar aan ka qaato, 13 biloodna aan mushaar la aado. Qaran baa lagu gaaraa? Ma cadaalad baa? Adiga Raadiyo Kulmiyaan ku su'aala, madaxdan su'aala.
Waa tahay, bal aabbo ma waxaa loo xirtay lacagta deynta ee guriga lagugu leeyahay darteed mise wax kala jira?
Ubadkayga lacagtuu ku bixiyey oo kirada guriga maxay ahayd, dadka kirada igu lahay baa xirtay. Waxay ku xirteen dowladdii hadday usoo dacwoodaan way ka garaabeen, Shabaab bay u dacwoodeen, ase aabbahii ku xirteen xoolahaas bixi. Askari askarta Soomaaliyeed kamid aha gurigaas xoog nooga degan, xoogna kuma degan. Ilaah baa iga sarreeya, xoolaan ku dhiiban laha, cid uga caawisan laha. Hadda anigu dhibaatada i haysata shacabkayga kula noqon maayo inaan hubka ayagu i iibiyeen aan kula noqday, xoolo aan ku baadee, anaa isku dilaya. Ballantaasaan idinka qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Mid ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyin iyo waqti adag oo ay qoyskiisa isagaba ku sugayiin, oo sheegay in deymo lagu leeyahay oo mushaaraadkii uu xuquuqda u lahaana uu waayey.
Qarankaa dhegaysanahayoo ma aha dheedheele, qarankaa dhegaysanahayoo ma aha dheedheele. Waxau dhalo dhambaalkan diraan ka dhur sugayaayo, waxau dhalo dhambaalkan diraan ka dhur sugaya.